Asalaamu calaykum. Weligaa whey protein iyo creatine hal mar ma isla isticmaashay? Mase isweydiisay jirkaaga isbeddel noocee ah ayuu la imaan karaa haddii labadan supplement aad mar wada isticmaasho? Waxaa macquul ah inaad mar walba oo creatine ama whey protein laga hadlo aad isweydiiso, maxaa waaye waxaan laga sheegaya? Aniga waan isticmaalay, weligeena kuma arkin natiijooyinkan mar walbo laga sheego. Dabcan videogan ayaan su-aashaas kaga jawaabi doonaa, sabab aad ay adiga waxba kaaga bedeli la'yihiin iyo waddada ugu wanaagsan ee aad u mari lahayd. Rag iyo dumar ma isticmaali karaan? Jawaabtu waa haa. Creatine iyo whey protein labadubu waxay ka mid yihiin supplementyada ugu caansan maanta. Dhammaan bodybuilderada, ciyaartooyda, kuwa kubadda cayaara, kuwa basketballka ciyaara iyo qof walba oo sports cayaara isticmaalo. Aan ku bilaw creatineka. Waxaa si natural ah looga helaa unugyada murqahaaga iyo meelo kale oo jirkaaga ka mida, taas oo kugu caawiso in jirkaaga mar walba uu energy ka helo, khaasatan marka aad samaynayso exerciseyada aadka u adag ee loo yaqaano high intensity exercises. Creatineka, sida aan horay usoo sheegnay, waxaa si natural ah u sameeya jirkeena ka hor inta aanan la gaarin tan budada ah ee aan qasano. Murqaha ayaana ka mid ah meelaha laga helo ama jirka uu ku kaydsado. Tusaale, marka aan exercise gareynayno, jirkeena wuxuu isticmaalaa wax la dhaho ATP energy ahaan. Waxay kor u qaadaa creatinku qadarka ATP-ga ee murqaha u baahan yahay, khaasatan waqtiga muruqu isbuuxinta uu ku jiro ama muscle contractionka uu socdo, adigana aad alimiitada ku guda jirto. Daraasaad ay sameeyeen International Society of Sports waxay leedahay xitaa haddii aad qaadato cuno brotiinkeeda aad u sareeyo, khaasatan cunooyinka laga helo creatineka sida hilibka gaduudan, geelka, ariga iyo lo'da, jirkaaga wuxuu keliya ka helayaa 60%, halka 40-ka ka soo haray jirkaaga uu ka heli karo creatineka budada ah haddii aad isticmaasho. Tusaale yar haddii aan ku siiyo maanta, haddii aad bench presska aad samayso, waa jimicsiga xabadka ama squatka, 50 kiilana aad mar walba gashato, isticmaalka creatineka kadib marka uu jirkaaga la qabsado, waxaad arkaysaa 50-kaas adiga oo warm up ama iskululeyn ka dhiganaya. Maahan hadal aan iska leeyahay, waa xaqiiqo hore loo tijaabiyey. Waxaa shaki ku jirin study walba oo laga sameeyey creatineka in ay caddaysay inuu murqaha dhiso, sidoo kalena awooddaada uu kor u qaadayo. Whey proteinka dhanka kale, supplement caan ah, waa protein laga helo caanaha kuna wanaagsan dhanka dheefshiidka. Whey proteinku waa supplementiga keliya ee xambaarsan sagaalka amino acids ee essentialka ah. Dabcan videogan kii ka horeeya waxaan kasoo hadalnay in proteinka, oo aan ka wado amino acidska, uu u kala baxo 20 qeyb, halka sagaal ka mid ah aan sheegnay in ay essential tahay, oo laga wado jirkeena ma ka maarmo, asaga iskiisana uma samaysan karo ilaa uu cuntada ama waxa aan cunno uu ka helo, balse 11-ka kale soo haray uu iskiisa u samaysan karo. Whey proteinkana waxay xambaarsan tahay sagaalka essentialka ah, jirkana uusan iskiisa u samaysan karin. Waa supplementiga keliya ee maanta suuqa yaala lana dhihi karo waa dhammaystiran proteinkeeda. Marka su-aashii ahayd, muxuu aniga wax iga bedeli weysan yahay, waayo waan isticmaalay? Kow, waxaa laga yaabaa inaadan siinin waqti jirkaaga uu la qabsado, khaasatan creatineka. Creatineka uma shaqeeyo sida Soomaali badan ka aaminsan tahay in aad inta soo cabto gymka ka hor islamarkaana aad gymka ku dareento natiijadiisu. Ugu yaraan waxay u baahan tahay bil ilaa iyo 3 isbuuc oo aad maalin walba isticmaalayso qadar 5 garaam ah, kadib ayaad natiijada arki kartaa. Midda kale, inta badan dhallinyarada jeebkooda uma saamaxo, waxay awoodaan bishii mar in ay soo gataan. Maxaa talo ah? Waxaan kugula talin lahaa creatineka ka dooro, waayo asaga ayaa raqiis ah, natiijo fiicanna ku siin kara haddii aadanba isku awoodi karaynin. Aan su-aashii kale kaaga jawaabo: maxaa jirka ku dhici kara haddii labadooda aad isku qaadato? Marka hore, waxay kaa caawinayaan in murqahaaga si dhaqso ah u koraan, sidoo kale awooddaada iyo xeeladaysiga birtana ay kor u kacdo. Waqti marka aad isticmaalkooda ku guda jirtana aad aragto adiga oo qaadaya wax aadan horay u tijaabin jirin. Xitaa study kale ayaa waxay sheegayaan isla isticmaalka labadan supplement in kow, kor ay u qaaday murqaha dadkii lagu tijaabiyey, weliba qaybta leanka ah. Leanka marka aan ku leeyahana waa muruqa baruurta aanan wadanin ee saafiga ah. Sidoo kale awooddaada wax qaadiska waxay isku bedelaysaa waqti kooban. Waxba yaanaan hadal kugu daalinin, creatineka wuxuu aad kaaga caawin doonaa in aad wax culus qaato oo aadan ku daalin inta aad workout ka samaynayso. Halka laba, waxaad arki doontaa maalinba maalinka ka dambeysa adiga oo culeyskaaga wax ku siyaadinaya. Su-aashu marka waxay ka imaanaysaa, sidee marka u isticmaali karaa? Wax badan waxaa lagugu sheegay creatineka inuu wanaagsan yahay gymka ka hor, sidoo kalena whey proteinka gymka kadib. Adigana waxaad aamintay in aad waqtigaas ku aadiso oo keliya. Waxaan ku leeyahay, creatineka iyo wheygaba waqtiga aad rabto ayaad cabi kartaa. Haddii aad rabto habeenkii inta aadan seexanin ka hor cab, haddaad rabtana saqda dhexe intaad soo kacdo inta aad qasatid cab. Sida aan horay u soo caddeeyey, creatineka maahan sida aan mudno supplementiyada reactionka degdega ah bixiyo oo ka hor gymka haddii aad cabto aad isla maalinka aad gymka ku dareemayso. Maya, sidaas uma shaqeeyo. Oo process uu jirkaaga si tartiib tartiib ah ula qabsado, kadib ayna natiijadiisa bilaabataa. Processka bil ayuu qaadan karaa, sidoo kalena asbuuc ayuu qaadan karaa. Labo, waad isku darsan kartaa labadoodaba. Haddii aad necab tahay ama aad dhibsato dhadhanka Creatineka waxaad ku dhex qasan kartaa whey proteinka. Marka khuburadu waxay ku taliyaan inaad gymka marka aad kasoo dhammaato aad cabto labadooda, laakiin aniga waxaan kugu dari lahaa waqti ale waqtiga aad qaadato maalinkii isku day in aadan ka tegin, natiijadana mar walbo waad helaysaa. Waa walaalkiin Coach Sabriye oo idin leh caafimaad kuwaara. Channelkana subscribe dhaha. Asalaamu calaykum.